Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa saaka ka soo jambaaday caasimada gobolka Awdal ee magaalada Boorama, waxaanay soo gaadheen magaalo madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley oo si diiran loogu soo dhoweeyey wafdiga madaxweynaha. Madaxweynuhu intii aanu soo gaadhin gobolka cagaaran ee Gabiley ayaa badhakantaroolka galbeed ee Gabiley waxaa kaga hortegay maamulka gobolka Gabiley, ka degmada Gabiley, cuqaal iyo madax dhaqmeed reer Gabileya una soo gelbiyey wafdiga madaxweynaha dhinaca gobolka Gabiley. Madaxweynuhu markii uu soo gaadhay magaalo madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley, isagoo la wadaagaya dadweynaha reer Gabiley shucuurtooda, ayaa waxa uu mid mid u gacan qaaday dadkii halkaasi ku soo dhoweynayey, iyadoo madaxweynahana loo dhigay rooga cas ee saaxiibka karaamada u ah. Madaxweynaha ayaa gucle orod ku maray jidadkii waaweynaa ee dadweynaha reer Gabiley ay tunaayeen, islamarkaasina ay ku soo dhoweynayeen caleemo qoyan iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba boodhadh ay ku xardhanaayeen sawirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana madaxweynaha loo gelbiyey intaasi kadib guriga martida ee Gabiley, iyadoo la filayo in uu caawa kulano la qaato qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gabiley. Afhayeenka madaxweynaha Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada socdaalka wafdigan madaxweynuhu hogaaminayo, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay ka soo kici timeen saaka magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, uu madaxweynuhu ku sugnaa labadii habeene u dambeeyey, isagoo maalintii Sabtidii kala qayb galay qalinjebintii Jaamacadda Camuud. Maalintii shalay ahaydna uu madaxweynuhu kormeer ku maray mashaariicda horumarineed ee ka socda gudaha magaalada Boorama, isagoo qaarkood furay, kuwo kalena indheindheeyey, sidoo kalena booqday xarumaha maamulka gobolka iyo degmada iyo xarumo kale oo dowladdu ay leedahay oo ku yaala magaalada Boorama. Wuxuu kulamo la qaatay muddadii uu ku sugnaa madaxweynuhu magaalada Boorama qaybaha kala duwan ee bulshada, maamulka gobolka iyo kan degmada. Saaka subaxii hore uu madaxweynuhu ka soo kicitimay magaalada Booramana wuxuu soo gaadhay xarunta gobolka Gabiley, magaalada Gabiley, iyadoo si ballaadhan ay ugu soo dhoweeyeen maamulka gobolka, kan degmada iyo shacabweynaha reer Gabiley kantaroolka daanta galbeed ee magaalada Gabiley, halkaasoo madaxweynuhuna uu socod dheer oo luga ku dhex maray, isagoo shacabkii soo dhoweynayey, dareenkooda la wadaagaya. Dadweynaha reer Gabiley oo shaarciyada waaweyn ee magaalada tubnaa ayaa madaxweynaha ku soo dhoweynayey caleemo qoyan, calanka Somaliland iyo dareen ay ka muuqato jacaylka iyo lexjeclada ay u qabaan madaxdooda iyo madaxweynahoodaba. Guud ahaan waxaan u mahad celinaynaa shacabweynaha gobolka Awdal, maamulka gobolka Awdal, ka degmada Boorama, sidii diiraneyd ay madaxweynaha ugu soo dhoweeyeen markii uu gaadhay magaalada Boorame. Sidoo kale waxaan si aad u weyn ugu mahadnaqayaa shacabweynaha magaalada Gabiley, maamulka gobolka iyo kan degmada, soo dhoweyntii diiraneyd ay madaxweynaha ku qaabileen. Madaxweynuhu wuxuu ku sugnaan doonaa magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley, wuxuuna la kulmi doonaa maamulka gobolka, kan degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqaynaa saxaafadda ee gobolada Awdal iyo Gabiley. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.